Kulankan oo isagu qaybka kulamada lagu xoojinayo amniga, nabadgelyada, dib-u-heshiisiinta beelaha ku wada dhaqan gobolka Mudug ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qaybgalay mas-uuliyiin iyo waxgarad kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Kulanka maanta ayaa ahaa mid lagu xalinayo dilal iyo colaado kasoo ogmay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ay dad ku dhinteen, waxaana kulanka intii uu socday lagu kala qaatay duug lacageed. Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland, Shaafici Cabdulaahi Xaashi, iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo iyagu ka warbixiya kulankan iyo sidoo kale dadaalada loogu jiro xalinta colaadaha, taas oo uu sheegay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, in qayb ka mida ay hurinayaan kooxaha argagixisada, kuwaasoo tilmaamay inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inay amni darro ku abuuraan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 3dii bishii sideedaad, waxaa halkan Hotel Five Star ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug isugu yimid odayaasha labada dhinac ee nabadoonnada ah, ayagoo ka arrinsanayay dhacdooyin ka dhacay magaalada Gaalkacyo gudaheeda iyo bannaankeeda. Shirkaas waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada ee labada dhinac ee Gaalkacyo oo runtii wakhti badan geliyey in ay ishor fadhiistaan, xalna laga gaaro dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nabadoonnada ee Gaalkacyo oo labada dhinacba qaatay doorkii ay lahaayeen. Labadii gacmood oo ugu dambeysay oo ka dhacday deegaanka Gaxandhaale iyo dhacdo ka dhacday Gaalkacyo oo ay ka soo hoydeen odayaasha dhinaca Galmudug oo keenay tacsidii qorigii dilka lagu geystay iyo lacagtii duugta ahayd. Muqaabiladaas kadib waxaa halkan lagu galay ballan, ballantaas oo laga galay magdheertii raggaas la dilay iyo in la socodsiiyo sidii hore u socotay nabaddii ee Gaalkacyo oo laga miro dhaliyo.
Dhacdooyin horena way jireen oo runtii ballamo laga lahaa oo aan yarayn, oo odayaasha iyo maamuladu ay ballamo ka lahaayeen heer gobol iyo heer degmo maamulada. Runtii waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaya odayaasha dhaqanka dhabar adayga wakhtiga ay gelinayaan iyo dadaalka nabadda, maamuladuna ay ku garab taagan yihiin iyo dhammaan laamaha amnigu. Dhacdooyinkaas maanta sidii xeerka u ahayd waxaa laga keenay lacag $4,000 ah oo ninkiiba 2,000 ah oo duugtii qorigii ah, iyo sidoo kale qori dheeri oo laga furtay ninkii ku dhintay area Kaxandhaale. Waan ka mahad celinaa runtii, waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, ka samafalkana waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa lagu ballamay magtii xaqa ahayd walaalaha dhintay Ilaahay u jideeyey in 4 bilood kadib insha Allahu tacaala si nadiif ah loo bixiyo. Arrintaas runtii annaguna waxaan ka nahay dabagal iyo inaan taabagelino suurtagelinteeda insha Allahu tacaala. Odayaasha iyo salaadiintuna waa ballan qaadeen. Sidoo kale waxaan ku ballannay horay dhacdooyin u taagnaa in sida ugu fudud la iskaga yimaado, isla markaana nabadda gobolka Mudug meesha la soo gaarsiiyey iyo halka ay marayso inaan ardaal iyo qof wax magarata ah iyo dad dana gaara leh oo u adeegayo argagixiso aysan khalkhal gelin, aanan laga aqbalin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.